Daawadayaal, waxaan ku suganahay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow ka furmaya shir u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada wadamada, waa taliyaasha ciidamada wadamadooda ay ka joogaan ama ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya aan idhaahde. Shirkan waxaa si weyn loogu gorfeyn doonaa arrimaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii si wada jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga qayb qaadan lahaa. Waddamadan maanta Soomaaliya kala qaybgalaya shirka waxaa ka mid ah Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti oo waddamadooda ama ciidamadooda aan idhaahde ay ka joogaan Soomaaliya. Shirkan waxaa intiisa badan diiradda lagu saaraya sidii qayb lixaadla looga qaadan lahaa ama si isku duubniya looga wada qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga saari lahaa gobollada ay hadda uga sugan yihiin. Shirkan wuxuu gogol xaar u yahay shir maalinta beryo furmayo, islamarkaana dhex maraya madaxda dalalka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka beri dhacayana qayb ka noqonaya. Shirkan maanta diradda ayaa lagu saaraya arrimaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga sifeyn lahaa iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shirka goordhow ayuu Dikaala ka dhacaya, waxaana socda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada iyo taliyaasha ka qaybgalaya iyo weliba wasiirada gaashaandhigga dalalka Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa hadda soo galaya howlka shirka uu ka dhacayo, waxaana gebi ahaanba goobjoog ah taliyaasha iyo saraakiisha qaybta ka ah shirkan. Waa uu furmaya goordhow, waxaana looga hadlaya arrimaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya sida ay xogta ku heshay Somali Cable. Shirka goordhow ayuu furmaya. Wixii ka soo kordhay shirkaasi Somali Cable ayaad ka daawan doontaan. Dikaal ayuuna ka furmaya shirka u dhexeynaya taliyaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadooda. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka shirweynaha uu ka dhacayo, Muqdisho.